Tanada kale waa kurtuman Cartan, waa aragtay. Shaati wuxuu soo gashanaa Gaaljecelka kabhirig iyo goobaala deganaa camal oo kuleeti weyn leh. Ya dhib male, lacag ima siiyaan Gaaljecel buujiya kale aniga lacag ay siiyaan. Shaati Gaaljecel oo kabhirig iyo goobaala inuu joogo adduunka Hawiye ninka Dayaxdal Nuushaa ugu labis qurxoon. Gabadhii gafarna sacadaana toosisay. Ilaahay ha u naxariista gabadhaas, waa u duceeya amiin kasta. Gabaray ku bannaaneed. Markii
Marka naagta waxaan weyn guursaysa, naag Sacad maxaa u guursan?
Naagda niyo, naagahan Habargidaniyo too much waay maneero niyo. Naagahan Raxweyn waa iska masaakiin, dad iska degan waay. Laakiin naag diyaarada dalta inaan leeyahay umalaysaa. Naagta Habargidir haddaa guursato hadda diyaarada isaaree leedahay. Anugu ma diyaarada haya?
Su-aala ku weydiina walaalow, hadda Habargidir waxa uma qabatid, waxaan foolxumo ahayn kuma soo siyaasi.
Yaa iga foolxun Hawiyaha? Inta Hawiye iga foolxun aan kuu sheega, aniga hay akranin horta. Hawiye Awisjaaduu ma nool yahay?
Makaa foolxun kaas kow.
Ubos, Ilaah baan ku dhaartay, Gurceelka saas u iftiimayo iyo Ubos cunuga shaatiga uu soo qaata maarata. Ubos shaatiga uu soo qaata, fiir, Ubos shaatiga uu soo qaata maarata. Marka barnaamij aa leedahay weligay ninka labis xun, ninkaas 30 sano, maya, 15 sano wuxuu joogaa Sweden. Shaati wuxuu soo qaatay.
Daahu ka tashay.
Niyo dhagafiiqa masaas u labistaan balaa kurtumo badana, kurtumo badan.
Markaa arkay wejigiisa gaaja ay qabata anu dhergan xitaa.
Fiiri, inta Hawiye ugu labis xunaa kuu sheegaa. Kushiti boy kow dheh.
Kow.
Ninka la dhaga weyne.
Labo.
Tooxow.
Saddex.
Cabdullaahi Yare.
Afar.
Gurceel.
Shan.
Cartan xataa isagiyo Garyaqaan waa isku labis. Cartanka hadda ujeeda reelulaha labis ma yaqaan. Cunuga yarkaan abtigu waa Tahliil yidhaa, ilmaha ay cayr dhaleeraaba labiska yaqaana. Cali kayfiir.
Ugu yaab badnaa habeenka uu koofida naaga dhilooyinka Ingiriiska soo qaatay ee
Yaa soo qaadanay? Yaa soo qaadanay?
Habeen koofi ma arag miyaa oo la yiraahdo oo naagaha oo prostitute UK qaataan caan ku
Kuwa oo kuwa streetka laga bikaab garaysta miya habeenkii ama kuwa Holland muraayadaha ku jira arkay.
laga Astaantu ah.
Daahiro Holona waxaan tegay, maogtaa, 2000 iyo 2011-kii aan tegay. Naaga muraayado ka buuxa oo wada malabsanayo, carabka la soo baxaayo oo candha sirqis yar wata. Muraayadii markaa fiirsho waxaa isir waxa meesha ku jira ma bombel dhar ku jira, naaga nool nool nuucsanayo 50 euro kulaha mid.
Ma gashee?
Ma gelin. Mid balaayo oo saaxiibkaya meesha igey wuxuu yidhi maanta waxaa kutusaa meesha mataqaanaa oo Chineska maqaayadda maarata ama sidaan stationka oo baalka yarka galeerka cad uu saaraya maarata. 5 minute haddaa fadhiso waxaa lagu leeyahay please meesha maka kacee mise kafay kalaa dalbanaya. Adduunka Holland waa meel business. Naagihii muraayadda ku jira marka arko wuxuu yidhi caawa midaan kaa gadaa. War aniga waxaan ku jira aan ku yidhi naaga adduunka Holland waa meesha daraagiska aan la isku mashquulin, officeka kasoo baxday geedaa kasoo uraayo.
Ha, marka calaa xaal niyahow.
Nin Daahir hadda yaa xiraysaa horta? Kolleyto dadki hadda waa la xiray ninkan hadda kolleyto yaa xiray hadda?
arrimo badan Jira. Marka waxaan ka waday hadalka, waxaan ku watay adiga hadda Hawiye wax uma gashid, Habargidir.
Waxba uma gala wallah, koobaan u gala male.
Halkaasaa qaylisaa walaalo. Haddii lagu xiro meeqa maalmo ku sheegaynaa kulata, meeqa maalin ku sheegi doona?
Qof i sheegaya male. Hal qof oo reer gaban oo isleeya maanta waa kusoo furi karaa, ilaahayow ka naga dilay bay yidhahdaan. Furitaana ka hadlaysa. Aniga waxaa laga yaabaa in gabdhaha Sacad oo GSS inay yidhahdaan cunug yarkaa Gurceela waa xiran yahay, la soo daayo. Saleebaan ima soo deynayaan, Cayr ima soo deynayaan, Saruur ima soo deynayaan, Abgal ayagaa wax isku qabanaya ima soo deynayaan. Murusadana waxba ma haystaanba. Hal wiiloo Sakariya la yidhaha wax dirdira. Nimanka la yidhaha Sifaadlana ninkaasaan arkaa bis mariid Sifaadlaha. Qof aan isleeyahay maanta waa kusoo deynaa haddii la xiro Sacadaa ka jira.
Macnaha tita laga qaadan in lagu xira wax nooga qeyr roon male.
Wax ma horta fiiri, horta haddii la xiro wax hadda aniga oo fiiri, adiga hadda fiiri barnaamijkaada Irir Samaale ama madaxweynahaada ama hogaanka Hawiye ama Hiraab ama Irir Samaale kuguma haysta. Aniga maxaa iga xiranaya? Itaa meel kugu imaadana ilmahaada iyo xaaskaaga, gabadhaas reer Jalafo in adeerta iyo ilmahaas adeerka abtigaan u ahay inaan caayana iga sugin, hooyada aabbaha oo dhinta inaan caayana iga sugin. Adigaasaan kula kaftama. Maxaa iga xiranaya marka daadii xirta? Waxaan kaaga fadhiya male.
Yaala waxaa ii sheegtaa xabsiyada Maraykanka ma cabsi cabsi miya mise iska caadi waay?
Niyow, xabsiga Maraykanka haddaa geshid markii la qubaysanaayo saabuunta dhulka haddii kaaga dhacdo waa lagu goosanaa. Ilaa hooyada aabbayga qaad. Yurub saas ma ahan. Maraykan xabsiga haddaad geshid, wallaahi oo bilaa adoo nina inaadan ka soo baxayn. See choice ma lihid. Sariirta kore fiiri, sariirta kore.
Yarka oo Maxamed Daawud asaas ugu dhaha, wallahi ugu dhaartay.
Walaa anaa kuu sheegaya niyo, xabsiga Maraykanka niyow qof nolol laga rabo niyo ma jirto. Misena waxaa lagu geynaa meelba meel intay ka daranta, choice ma lihid.
Markii la qubaysanaya one time aa layna wada daynaya. Gaaladuna markay xabsiga ku jiraan laba sariiraa iskor saaran, laba sariir qolkiiba laba sariiraa taal. Habeenkii koraa lagaaga soo degayaa. Aniga islaanteeda markaan la jiifaan baqaa. Ka waran nin guriga dhex jira, Daahirow?
Hay.
Nin guri kugu dhex jira, bal adiga maskaxdaada fiiri. Hadda waagaan Soomaaliya joogno oo dhallinyarada isla dhalata ama dhallinyarada ilma adeerada hal qolaan seexa jirna, laakiin markaa qurbaha timaadid niyo wixii moogtahay meeshaa joogtid waxaa dabeecadeeda yeelanaysaa. Marka Ilaahay laga boqo. Hadda marka nin guri kugula jira, Daahir Baalow, oo qol kugula jira oo in adeer subaxi waagu markuu baryo cunto laynii soo deynaa maana habeenkii xataa aan lagaa furayn, bal ka waran adiga see u qubaysane, dharkii ma bedela kartid. War Ilaahay nin qof ma geliya xabsi Maraykan, saax, wallaahi billahi talaa Daahir, wallaahi qof aan nolol ka rabtid aan ku uri Maraykan laguma xiro, saaxib. Inaad in lagu celiyaa fiican, in lagu celiyo oo lagu yidhaa waddanka waa lagaa celinaya ayaa ku fiican, laakiin xabsi Maraykana raganimadaada wallaahi oo bilaahi watallaahi alla hooyayaa ka yeerta xabsiyaashaa liya. Nin madow baa soo baxay oo naag Soomaaliya qaba, wuxuu yidhi hala ii explain garay hooyoy waxa laga wado Soomaali. Alla hooyoy maxaa laga wadaa? Tuuna Carmel iyo tuuna four ku yimid, nin wadaad u ahaa oo xabsiga ka soo baxay oo dembi yar lagu xiray habeen kasta allo.
Mataqaanaa in wax lagu sameeyo wiilashii oo xabsiyada Maraykanka soo baxo, maaragta, lagu soo xiray xabsiyada gaangis.
Gees geesay u socdaan maarta, iyagoo dhan gees geesay u socdaan.
Socdaan, waana waalan yihiin, waana qaylinayaan, waana emotional. Si u joogo oo wuxuu bilaabaa uu bilaaba jiska lugayaha keligiis.
Wallaahi Daahir, adiga Yurub ma ogta haddaa xataa qof disha 5 sano ka yaraa soo laqaysaaba, laakiin Maraykanka saaxiib wax naag ku guursanaysa xataa male, naag walba way kaa cararaysaa. Naag ku guursanaysa taa Maraykan soo baxdid fiirayso wiil Abgaala ma taqaanaa oo naagtiisii oo ey wata maarata oo ilkaha ka jaban oo Yurub iyo meel u carar ma aqaan oo qayliya maarata oo iska oynaya.
Ninka haduusan bari weyn leeyahay xataa ma fulayaan ayaga.
Bari ma jirto gaalada ama bari weynaad lahaad ama bari yar lahaad meel uu geliyo rabaa. Misena wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, misena wuxuu kuleeyahay aniga dadka o dhan anaa kaa ceshanaya, my babydeedaa ta adiga, my baby, nobody oo ku taabanaya male, only me uu kuleeyahay, aniga waxii ogolaan asaa iska kaa cunaya.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, waa meel lagu
Mawaalanta adiga niyo Daahiro, adiga meesha waa iska hoos xabsi moogda, adiga bareedaa iska dhex fadhisaa, iskaga cuntaa meesha cuntaa Bakistaanka iyo Turkiga gashaa cunto ka cuntaa. Xabsiga haddaad gashid ninkan wuxuu kuleeyahay nimankan dhan anaa kaa celinaya, anaa meeshan kaaga soo horreeyey, waa xabadeydaan leeyahay hala ii daayo, qofkan ku arkana waa dilaa uu leeyahay. Adiga marka mar kasta waa inaa u ogolaataa, madax waa inaa bixisid, waa inaa u foorarsatid, nooc kastaa lagu cunaa. Maxaa samayna marka? War meeshaan xabsi maaha.
Bal soo qabo, bal soo qabo ama darisaad soo qabo.
Hulka.
Caawa hor qabsade.
Ilaa hooyada aabbeed qad beena u malaysaa sax Daahirow, inaana been kuu sheegin sax, toosaa laguu goosanaa.
Soo qabso.
Hulku waa u dira hadduu soo qabsanaya. Royal ma soo qabtaa wiilka Xasan ma doortaan soo qabanaya.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Ah, Royal vacation uu ku jiraa maalmahan.
Warbaa.
Soo dhawaad.
Gurceela waa ku salaamayaa, Mujaahidaan Calasow, Mujaahid waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaada, soo dhow, maxaa haysaa?
Niyow jawi degan wallahi, jawigaa iska degan yahay.
Niyo maalmahan waxay ku jirtaa vacation, waa arkay adoo cunto karsanaya.
Hulka soo qabo, hulka aw hulka soo qabo saaxiib, hulka soo qabo.
Hulka waa u dira inaad yar hulka waa u dira brother baron xarfaa xataa caawa jooga.
Habeen hore kii Daawud Xanfaraa sheegay inuu qabiilkiisa ay yihiin ay madhibaan yihiin mogta waxaan aqrin.
Annagaba laf gura caddaan ugu jirta haddaa cayrna yaabaa been loo sheegay, qolaa wax ku dhex jirin male. Adinkaba kuwa jaaji la yidhaha nagu dhex jira oo Gaalkacyo jooga, jaaji oo badda ku dhex jira, qola aan lagu dhex jirin Daahiro male. Mareexaan keliya u riixin.
Cayriya u waalan Cayriya u waalan, meeqa qof cayr u waalan?
Cayr waxaa u waalan Guraceel kow dheh.
Royal.
Royal baahane shahwa shahwa.
Walaalow.
Ma fahantay?
Royalkan aabihii hanti badan uga dhintay maxay tahay horta? Royalkan waa ninka kaliya meel u socda fahmi waay subaxda wuxuu sheegaa duhurka xoog.
Hadda hantida ilmaha kula Daahir Daahir hadda Daahir hantida ilmaha kula leh, ninka ilmaha agoonta wuxuuda ma cuni karo.
Royal Xasan Subaxda duhurka wuxuu sheegaya.
Ilmaha agoonta wuxuuda ma cunaa.
Mujaahid fursad ay igu soo riixan dee.
War waa islaam, waa islaam.
Waa kaa qaada.
War abwaankii aa yimid, abwaan carta soo dhaw abwaan.
Xabsiga Maraykanka waa laga degeriyey ninkan, wuxuu yidhi saabuunta kaa dhacdo lagu cunaa.
Wallaahi wabillahi tallahi one time aa la wada qubaystaa.
Oo Daahir maada la soconaya Maxamed Daawud ka sheekeynaya, ma arkin miya public oo sheekeynaya?
Wallahi Maxamed Daawud habeen intii soo wuxuu dhaa mataqaanaa Daahir wuxuu u dhahay waxaan afkiisa soo qaban karnaa lagu samayn jiray, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wallahi habeen buu uu yii telefoonka waa xasuustaa markan Xamarka soo laabtay ahayd.
May, waa lagu garaaca horta marka hore. Daahir, fiiri Daahir, hal midaan kuu sheegaya. Adiga hadda Daahir oo taliyaa taa, ciidana lagu dhiibay. Qofkii amarkaada diida iyo qofkii amarkaada diida iyo qofkii amarkaada diida iyo big dog ku jira, midka ugu weyn oo laga cabsado, qofkuu yidhaa lama taaban karo, qofkaas asaa iskale, asaa ku waardiyeysanayo. Asagaa wuxuu leeyahay laynkayga ha soo cross garayna xabadan fresh.
Laakiin Xaquuqinsaanka hayadaha xaquuqinsaanka aawe?
Xaqulisaanka choice malida, xabsiga bareefada iskale. Xaqulisaanka maxay tahay? Xabsiga dhexdiisa wuxuu ka dhacay adiga qofaaba dishaba ama child minister lagu qabtay, ilmaha fara xumaysay, ama waxaa dukaanaa jabsatay, ama bangiyaa dhacday, waa dembiyaal oo dembiyaasha oo kale culus yihiin. Marka meeshaan
Nakas soo qabo, nakas laandheerihi oo xawaale nakas soo qabo.
Ha, marka inaad xabsiga hadda ninaa kuu soo qabana u kaadiniyo rabshaaba joogaba, maxaana ii waale rabshaa kuu soo qabanaa. War qof kalaan soo qabta ii kaadiniyo, rabshaan soo qabana. Aniga ciyaal yar yar maraba. Daahir markaa aragtiin gastiga kasoo buuxsama, marka kaleba iima timaadiin, gastigaa la iga baxo calaa abiin ku yaal. Daahir markaa aragtiin aa soo ordaysiin, marka kaleba ma timaadiin.
Mujaahidka sawir hala galaan, maxaa kartaa?
Maya, maya, ma jirto waxaas, ma yeelo, ma yeelo.
Waxaan Gurceel iyo hooga baa sheegaa maray xabsida Maraykanka ma ka jirta mise dhacayn?
Wax allaala wuxuu kuu sheegay, wax allaala wuxuu kuu sheegay waa the truth, ma garat? Waa wax runta ka jirta wey.
Wallahi wuu ogyahay, wallahi waa kana ilaa hooyada abbay qaadanaya been sheegin. Xabsi Maraykan waa halisno.
Okay, marka nimanka oo xabsida Maraykanka laga soo daaya Soomaaliya loo soo tarxiiliyay iyo Kenya iyo jooga.
War adiga mid shaashiya ma ku aragta xalana jooga oo taatuu leh oo garbo waaweyn oo marna sadaqada aruusha taatuuna wale maaragta, oo garbo oo dhan maca shimbiro ku sawiran yihiin maaragta?
Waa arkay.
Aawo ninka la yidhaahdo Daahir.
Xabsiga ku xirnaa jiray.
Xabsiga Maraykanka qofka markuu hidda ka gala, maaragta, derbiga meesha oo marka ay ku qaataan iyo qofka lagu kala bedelo oo waxaa ku taalla qolka, waxaa ku taalla "You have no rights", ma garat?
Bismillaahi raxmaan.
You have no rights baa ku taalla, ma garat?
Wallahi ciyaar u malaya Daahir, wallahi xabsiga Maraykan wallahi.
Marka qofka qof kasto qof kasto
Waxaa ku taalla "You have no rights, we control you."
Thank you so much. Saaxiib u kaadi, ninkaana hal erey ka codsaday markuu ii tixgeliyey. Burceel, nin oday aa tahay oo mas-uul ah. Thank you so much. Daari Cali soo kor soo galay inaan sawir la galo. Daahirow, sawir baa rabin inaan kula galo, ma fahantay?
Waaye.
Ninku taageero weligiis waaye. Qolka markaa imaado meeshaada niyow, dadka aad taqaanin besaa soo qabataa, ma fahantay?
Waxaa kadib waa lasoo qabanaa.
War dhammaaday, kabtan khiyaara lay dhahaa. Nin raba inuu caan raba inuu caan noqdaan ahay, laakiin waa noqon lahaa, ma fahantay?
Ninkaan nin ninkaan nin business nin business Isqaawi haddaa rabtid inaad caan noqotid amba waa isqaawiyaa.
Isqaawi maxay tahay niyow? Awowgaa baa ahay ma iga xishootid?
Kulaa anoo tiish wata ma arag miya?
Diyaar waa, diyaar waa.
Anoo tiish wata ma arag.
Waa lagu soo qabanaya awgaad, waa lagu soo qaban doonaa.
Ay, sheekada
Ma maqlaysaa horta? Ma maqlaysaa aniga, Daahirow?
Toobigaa noo socda, kabtan.
Fiiri, markaa geshid waxaa lagu leeyahay "You lost your privilege, we control you." Waktigaana seexana ma dhehaysid. Goormaan seexdaa ma dhehaysid, xilligaan rab ma dhehaysid. Waxaa lagu sheegayaa goortaa quraacda cunaysid, goortaa qabaysanaysid, goortaa seexanaysid, goortaa seexanaysid. Meesha lagu gaaro 9 a.m. marka waa lagugu daminaya. Shaawarka markaa qaadanayso waa lagu sheegaya. Waxaad adigu leedahay ogahay lama arko. Maxaa kugu soo xiga? Waxa kugu xiga meeshaan wixii kugu dhaco, qofkan meesha lagula geliyey, wax allaala wuxuu kugu sameeyo, wax ay ka mas-uul yihiin ma jirto, ma garan? Qofkan wuxuu kaa dhiganayaa xaas, wuxuu kaa dhiganayaa wax allaala wuxuu doonayo, ma fahanta? Marka muhiimaddu waxa weeye, intuu sheegayo walaalkay waa runtiisa.
Wallahi xabsiga Maraykan Daahir ugu soo orod maaha kaftan maaha.
Maraykanka Waxaa la iska ilaaliyaa laba waxyaalood. Weligaa dembi ha isku gelin, number one. Horta dembi waxa la yidhaha iska ilaali, dembi ha isku gelin, ma garat? Haddaad dembi geshidna, make sure inaad lacag enough haysatid oo aad kayskaasi saa uga badbaadi lahayd inaad geshid, ma garat? Saa uga badbaadi lahayd xabis waa inaad samaysaa.
Marka maalin kasta waxaan la sheekaysanaa rag lasoo wasay oo xabsida lagu soo wasaan kula sheekaysanaa. Allah baabiyo
Haddee
qashin qashin dhale. Waxa maalin kasta meelaha qayla ilin balaayo
Adiga Maraykan qof hadduu ku yidhaahdo waa tegey, hadduu ku yidhaahdo qofkaa ka fogow, ma garat?
Daahir, maxaa tiri? Kuwo badan ma haysaa?
Kuwa ileen waxay la qayliyaan la dadka wada qaylilaya, daaqadaha wada saaran, wada qol qaylilaya, daaqadaha wada saaran, wada qol kasoo ileen waa balaayo lasoo kufsaday oo daadi laga soo maam laga soo dhigay. You don't have any rights.
Dairow, laakiin ninka odayga xabsiyada uu ka sheekeynayo waa dadka criminalka ah oo lagu xabsi daayin oo rajo laga qabinin.
Oo waaweyn.
Laakiin xabsiyada caadiga ah justice fiican ay ka jiraa. Fiiri, waxyaalaha moogta in wax la khaldo maaha, ma fahantay? Xabsiyada caadiga ah waxbarashaa ka jirta, waxaa waaye qofka mataqaanaa meel nadiifa ayaa jirta oo seexanaya. Laakiin dee dadka tegey dee oo rajada laga qabinin oo criminalska waayo meelaha uu ka sheekeynaya u malaynaya.
Maya, fiiri, fiiri,
Ta kale seebuu ku ogaaday? Weydii ninkaan see ku ogaaday asamaa soo galay oo lasoo karbaashay, maa noo weydiisid.
Okay, hal baan kuu sheegayaa marka adiga.
Waa iga aarsada awow wallah.
Maya, Maraykanka xabsiga aad taqaanid waa kee marka? Xabsiga ii sheeg marka. Xabsiga adiga aad leedahay waxbaa lagu baranayaa waa xabsiga oo goonida ah?
Anaa fiiri saaxiib, waxaa rabaa inaan kuu sheego adiga ma waxaa akhrisaa ka sheekeynaysaa mise adiga intaa gudaha gashay?
Ma mida adigu tagtay ba mida adigu tagtay miyaa midka wax lagu barto?
Let me finish, let me finish. Dadka ma ogtahay boqolaal qof baa ku daawanayse. Ma xabsi inta adiga aad tagtay waxaan kugu dhaceen baa dadka uga sheekeynaysaa? Ilaa waxa laga sheekeeyo waa wax ama kugu dhacay adiga ama waa wax documentary oo aad dad aad soo wareysato adiga aa og tahay. Marka waxaa ka sheekeynaysa maaday kugu soo dhaceen ila dad badanaa ku dhegaysanaya mise dad ay ku soo dhaceen oo faamilkaaga ah oo aad wareysatay baa jirta?
Rabsho Xabsiyadii Maraykanka jaamacaday isku bedeleen.
Si fiican, si fiican Maya, ha, maya, ninkaana u sheegaya horta hal baan kuu sheegaya.
Guriceelow, ma joogtaa? Yo,
Waxay nin baa u jawaabaya inaad hor
Iska galnay oo laangaab Carab Saalaxa tahay, maxaa ka
Horta maygaan ma iskaga fogaata hadda waayahay xawaalaata cirkana ma jirto, dhulkana ma jirtid, naga fogow.
Landheere.
Maygaan naga fogow waayahay hal mar fiiri.
Maya Daahir, maya Daahir, su'aaluna weydiiye Daahir. Qofku hadduu child minister noqdo Dembiga horta u kala qaad, fiiri, dembiga yaryarka ah iyo dembiga weyn.
Hal mar maya, hal mar baa ninkaa uga jawaabaya Guriceel. Fiiri. Maya, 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 Dembiga u sheegay, maya, u sheega horta. Fiiri, Maraykanka laba xabsi baa ka jirta. Ninkaan u sheegayaa wax badan kala aqoon. Laba xabsi baa ka jirta Maraykanka. Mida waa stateka, midna waa federaalka. Waxaa jira federal prison iyo waxa la yidhaahdo correction facility oo stateka ay leeyihiin. Ma fahamta? Stateka midka ay leeyihiin marka waa wax allaala waxa karaamka qofka uu galo, kasoo bilow hadduu nacnac xado ilaa iyo inuu qof dilo, inta u dhexaysa xabsiga.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaareyaasha Soomaaliya haddii Maraykanka lagu xiray ma la cunaa ayaga?
Waaba easy.
Maxay tahay adiga qofaan la xiray?
Yaa la hadli kara.
Daahir may maqlay?
Hadaan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegayaa waxaa hadda kahor la xiran kuu sheegaya, nin la xiran kuu sheegaya.
Afka waa macaynay. Ninkan wuxuu ku dhahay ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha Soomaaliya haddii la keeno Maraykan ma la cunaa? Jawaabtu Maaha niyo kuwaas.
Okay, meesha la geenaya marka kuu sheegaya. Isaga waa federal.
War kuwaas
Haddii la xiro waxa lagu xiray ay ku xiran tahay. Haddii wax federaal lagu xiray Xabsiyada federaalka la geenaya.
Kooni la geeyo Yo rabshow niyo. Sooladaa riixoynaa in adeerow federaal iyo kooniba haddii la geeyo madaxda Soomaaliya la keeno Maraykanka, sharcigoodu waxa waaye meel alle meeshii la geeyo waa la wasaa waaye. Daahiro, jawaabta.
Kuwaas baa la xiray, kuwaas kuwa fiican.
Xuquuqba ma laha haddii mar lagu xiro, xuquuqba ma.